Dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 2da bisha Diseembar sanada 2019-ka. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa saakay diyaar waa inay barnaamijka idiin tabiso. Qodobada xiisaale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah shirweynaha sanadlaha ah oo ahaa kii saddexaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa shalay laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed uu ka kala yimid gobolada dalka iyo dibadiisa. Qodobada kale aan barnaamijka idinkuga hayno xiisaha badanna waxaa kamid ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Mudane Sadiiq Warfaa ayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxa uu kaga qayb galay shirweynaha daryeelka bulshada. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid noqonaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa waxa ay doorteen hoggaan cusub kadib markii doorasho ka dhacday dalkaasi. Qodobada ee qodobo kale xiise leh hadba wixii naga soo kordha xubneynii joogtada ah ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse aan idin durmaro warkii oo kooban. Warkii oo kooban. Wasaaradda arrimaha dibadda federaalka ayaa maanta waxa ay daahfureysaa macadka diblomaasiyiinta Soomaaliyeedka oo aan shaqeyn muddo ku dhow 30 sano. Dib u dhiska macadka waxaa maalgelisay dowladda Qatar, waxaana haatani soo dhammaaday dhismihiisa iyo qalabeyntiisa. Macadkani oo hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa waxa uu soo saari doonaa diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo gudaha dalka lagu tababaray, kuwa oo ka shaqeyn doona safaaradaha iyo waaxyaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxa uu kaga qaybgalayaa shir caalami ah ka oo looga hadlayo daryeelka bulshada. Shirkaasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha adduunka ILO ayaa waxaa looga hadlayaa sidii dowladaha ay u xoojin lahaayeen xuquuqda daryeelka bulshada oo looga dhigi lahaa mid waara. Wasiir Warfaa ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka waxa uu uga hadlay qorshaha xukuumadda federaalka ee ku aadan daryeelka bulshada iyo dib u habeynta shaqaalaha dowliga iyo inay dowladdu ku guuleysatay mushaarsiinta bil walba shaqaalaha dowladda iyo qorshaha dhow ee lagu abuurayo mashaariic horumarineed oo dhalinyarada loo abuurayo iyo bulshada inteeda kale. Ugu dambeynna, aqalka cad ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka iyo qof ka tirsan mas-uuliyiinta aqalka cad uusan ka qaybgeli karin dhageysiga dacwadda dhanka madaxweyne Trump oo dhacaysa maalinta Axadda ah ee toddobaadkan. Guddiga garsoorka oo ah Koongareeska Mareykanka ayaa dhageysan doona dacwadda madaxweynaha Mareykanka ee ku aadan xiriirka qadka taleefan ee dhex maray isaga iyo madaxweynaha Ukraine, ka oo hay-adaha federaalka ee Mareykanka oo qaarkood walaac ay ka muujiyeen macluumaadka dheeraadka ay wadaageen madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ukraine. Gudoomiyaha guddiga garsoorka ayaa xusay in dhowaan ay caddeyn doonaan liiska dadka goobjooga ka noqon doona dacwadda dhageysigeeda, waxyar kadib markii aqalka cad uu xusay inaysan dadka dhan ah aysan ka qaybgeli karin dhageysiga madaxweynaha dacwadda ka taala. Warka kooban waa inaga intaa, aan dib ugu laaban qaybo inooga haray barnaamijkeena. Aan halkaasi kaga gudubno warkii koobnaa aan idiin dulbarayay. Saaki aniga ayaa barnaamijka tabinaya, warka aniga ayaa isku akhrinaya. Saaki waa keligay, jawiga xaaladda okay weeye, xaaladda waa maasha Allah, gobolada dalka iyo guud ahaan xaaladda laga soo sheegayo Ilaahay mahadii weeye. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa, wixii nagu soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal.
Shirweynaha saddexaad ee dhalinyarada Soomaaliyeedka oo ah mid sanadla ah ayaa shalay waxaa daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyada oo ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada dalka iyo daafaha dibadda. Shirkani ayaa waxa uu socon doonaa ilaa 4ta bisha Diseembar, waxaana looga hadlayaa la dagaalanka musuqmaasuqa, la dagaalanka fikirka xagjirka, waxaana ka qayb galaya dhalinyarada, islamarkaana looga doodi doonaa arrimaha ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha hal abuurka shaqooyinka loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa waxaan mahad u celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradooda oo saddexdii sano oo isku xigtay ku guulaystay inay isugu yimaadaan shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin casuumadda idinkii wasiiradduba. Waxaa kaloon salaamayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sidoo kale mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay ay ugu horeeyaan wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maareeye Bashiir, xildhibaanada labada aqal, wasiirada dowlad goboleedyada iyo dhammaan marti sharafta ay ugu horeyso fanaaniinteeda qaaliga ah. Kulligiin waa mahadsantihiin, laakiin mahadda iyo salaanta koowaad waxaan halkan uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Laba arrin ayay soo jiidatay markii ay wasiir Khadiija iga codsatay inaan idinkala soo qayb galo fadhigan. Labadaas arrini waxay ahayd in halkudhigga aada halkan ku fadhidaan ay bixiyeen milkiilayaasha qaranku ama milkiilayaasha dalka. Markaa 3 sano gudahood inaad isu aqoonsateen wixii ay ahayd inaad hore isugu aqoonsataan oo ah idinku inaad tihiin milkiilayaasha dalka, waa soo dhaweynaynaa. Haddana waxaan soo dhaweynayaa in milkiilayaashu ay yidhaahdeen dalkeenna musuq maasuq uma ogolin, argagixisana uma ogolin. Taasna waxay qabatay indhahayga, sababtoo ah waxaa muuqata inaad rabtaan inaad milkiilayanimadiinna iyadana aad ka dhabaysaan. Waa ku mahadsantihiin. Doodda ay soo jeediyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ama milkiilayaasha dalku oo inteenna kale oo tirada yar u sheegeen oo ah ma ogolin argagixiso, ma ogolin musuq maasuq, waa dood aan taageersanahay. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada halkan joogta qaarkood inay 20 jiro yihiin, in ka badan 15 sano inay dagaal argagixiso kula jireen, welina ay kula jiraan. Doodooda maantana ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada, waayo waxay aqbaleen argagixisada in annagu aanan diin wadaagin, waayo inteenna halkan joogta gaala ayay noo yaqaaneen. Waxay dhallinyaradu noo sheegeen inaanan argagixisada calan la wadaagin, waayo ma oggola calankeenna mid madow ay samaysteenna waa leeyihiin. Waxay dhallinyaradu noo sheegeen inaanan dhul la wadaagi karin argagixisada, sababtoo ah argagixisadu waxay aaminsan yihiin inaanay xuduudi jirin. Annana waxaan aaminsannahay inaan difaacanno xuduudaheenna cir, dhul iyo badba.
Waxay wiilashay gabdhaha Soomaaliyeed og yihiin inaanan magac la wadaagi karin argagixisada, sababtoo ah Soomaalinimada way inkirsan yihiin. Waxay doodani dhab u tahay inaanan dad la wadaagi karin, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin qof walba in la dilo. Horumar ma aaminsanaa, waxay aaminsan yihiin dib u dhac. Sababtaas daraaddeed ayaa dhallinyaradeenna maanta doodoodu ay tahay dalkeenna argagixiso uma ogolin, dalkeenna musuqmaasuq uma ogolin. Tusaale yar oo tix raacaya sida argagixisadu ay uga soo horjeedo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay mid ka mida mashaariicda dalka lagu fuliyo. Waa dhismaha waddada u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waddadaas haddii la dhiso waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda. Waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga. Waxay xalinaysaa isu socodka hooyooyin, aabbayaal iyo carruur. Waxay isu soo dhaweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar. Waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed, qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago. Waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaalina. Qaacidada argagixisadu waxay ku dhisan tahay dil iyo dumin. Waxay ku dhisan tahay dagaagin. Intaas oo la isku daray macnaheedu waxay tahay mustaqbal ebera. Marka dilna yeeli mayno, duminna yeeli mayno, dagaaginna yeeli mayno, waa iska celinaynaa argagixisada. Dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa aan loo mahad celin ama mahad ku filan la siin waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ku labisan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dhammaan dharka ciidamada qalabka sida. Dib habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyey ayaa dhalisay hadda in inta ugu sarreysa madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro idinka idiin, laga bilaabo taliyaha iyo hoggaamada muhiimka ah. Dib habeyntina way socotaa inta mas'uuliyadda oo dhan idinka laydinku soo wareejinayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhalinyaradu ma aha inay milkiilayaasha keliya yihiin, dhiigga dalka ayagaa u huran. Inaad 70% ka badan aad ka tihiin bulshada Soomaaliyeed ayaa keenaysaa inaan aqbalno inteena kale inaad tihiin milkiilayaasha dalka. Iyada ayaana keenaysa inaad idinku tihiin cidda bixisa dhiigga ugu badan. Waxaa kaloo halkan isugu timaadeen inaad ka hadashaan sida musuqmaasuqu uu xun yahay. Waa tiirka labaad ee doodda kulankani uu ku dhisan yahay.
Ama shirkan shirweynahan qaran ee la isugu yimid uu ku dhisan yahay. Isaguna waxaan aaminsanahay inuu yahay tiirka labaad oo aasaas u ah in la xoojiyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sababtoo ah inta musuq maasuq uu dalka ka jiro cadaalad jiri mayso, inta musuq maasuq uu ka jiro kala dambeyni jiri mayso, inta musuq maasuq uu ka jiro dowlad xoog lehi ma dhalan karto, inta musuq maasuq uu ka jirana way adkaanaysaa inaan ka adkaano argagixisada lafteeda. In qodobkiina labaad dhallinyarada Soomaaliyeed haddii aad tihiin aad ka dhigataan marka in lala dagaalamo musuq maasuqa, iyadana waxaan aaminsanahay inay muujinayso inaad u soo jeesatiin inaad ka dhabaysaan lahaanshaha aada leedihiin dalka. Dowladnimada ka sokow oo baaba'da muxuu musuq maasuqu keenayaa? Qofka shakhsiga isaguna wuxuu ku dambeynayaa meel eber ah, waayo waxa uu kalifayaa inaad dhacdo maalka dadweynaha, inaad dhantaasho horumarka dalka, inaad istiraahdo dhigo meel waxaadan lahayn, kadibna aad ka dhimato. Marka ugu dambaysa waxa ay tahay waxaad godka la geli karta ma jiraan. Marka ugu dambaysa waxay tahay waxa keliya oo aad qaadan karto waa camalkaada iyo sharafta halkan aad ku reebto. In dadku waxa ay leeyihiin loo dhaqaaleeyo si ammaanaha qof walba u hayo, dhaqankii hore wax laga bedelo, aan aqbalno wixii hore aan soo marnay inay khalad ahaayeen, laakiin uu jiro waqti la isku hagaajiyo mar walba. Mas-uuliyadda ugu horeysa waxaa laga rabaa kuwa 70% dalka ka ah. Weliba waqtiga hadda aan ku jirno, dhallinyaro iyo ganacsato iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo qarka u saaran bisha Febraayo haddii Ilaahay yidhaahdo in deynta laga cafiyo, waxay keenaysaa mas-uuliyad ka weyntii hore, baahi loo qabi doono xirfad ka ballaaran oo maamultii hore, ammaano ka badan tii hore, la dhaqmo adduunyada oo ka hufan kii hore. Qofka Soomaaliyeed marka oo qayb ka noqda fursadda dalka soo mari doonta marka deynta laga cafiyo oo dhaqaaluhu kobco oo dhallinyaradu ay shaqo heli karaan oo jidadka iyo isbitaallada iyo iskuullada iyo buundooyinka dib loo dhisi doono, dowlad Soomaaliyeed oo dunida dib ula falgasha aan noqon doono. Waxaa la rabaa idinku inaad ilaashataan. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid oo 40 maalmood oo soo socda halkan uga munaaqashoon doona xaggee buu dalku joogaa, xaggee baa la rabaa in la geeyo, sidee baa la rabaa ama jidkee baa la rabaa in loo qaado. Waxaan rabnaa inaad ka bilowdaan nabadda iyo dowladnimada sida looga shaqayn lahaa, waayo iyadaa nagu caawin doontaa in ubadkeenna aan si wanaagsan u barbaarino, in waxbarasho fiican aan helno, in adeeg caafimaad oo fiican aan helno, in shaqo qofku naftiisa uu ku dabari karo dalkan uga shaqayn karo aan helno, in nolol fiican iyo guur fiican ay dhallinyaradooda helaan, dhallinyaradeennu helaan, in hoggaan fiican uu dalka ka soo baxo, in dhaxal reeb fiican uu dalka ka dhaco. Faa'iidooyinkaas qof qof uma dhalin karno, qoloqolo iyo qabiilna uma dhalin karno, dowladnimo iyo qarannimo uun baan ku dhalin karnaa. Aasaaskii qarannimada iyo dowladnimadana waa idinka.
Maadaama marka aad 4 maalmood wada joogi doontaan, mas-uuliyiinta dowladdana ay idiin imaan doonaan, wasiiro iyo xildhibaano, madaxda gobolka Banaadir, madaxda dowlad goboleedyada, su-aasha la rabo inaad isweydiisaan waan 2 sano ka horna idiin sheegay waxa ay tahay: waxaad saami 70% ilaa 75% ah ku leedihiin shirkad. Shirkaddaas idinku aad saamiga ku leedihiin 70% ilaa 75% ah, waxaa xakuma inta kale, idinkuna bannaankaad ka fiirsataan. Waa number aada u dhib yar oo xisaab ah. Dalka 70% ilaa 75% ayaad ka tihiin dhallinyaroy. Dalku waa shirkad la wada leeyahay oo aan cidi cid ka lahayn. Shirkadda saamiga ugu badan waxaa iskale cidda ugu badan. Cidda ugu badan waa idinka. Waxaa la rabaa marka inaad ka tashataan shirkaddii aad ku lahaydeen saamiga ugu badan oo bannaanka aad ka fadhin jirteen oo la idiin sheegi jiray shirkaddiinnu siday u shaqayso ama laydinku xakumi jiray, in loo bedelo in saamileyda ugu badan shirkadda ay xakumaan, kuwa kalena loo sheego inaan la dhibaateynayn, laakiin qayb ay ka yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo ka hadlayay shirka dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa wuxuu caddeeyay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo fikirka xagjirka, isagoo sheegay in argagixisada aysan ogoleen horumarka dalka iyo ilaalinimada qaranada Soomaaliyeed, isagoo oo tusaale usoo qaatay dhismaha wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay argagixisadu soo weerareen in ka badan 10 jeer, iyaga oo is-hor istaagaya dhismaha wadadaasi. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintan soo socota ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daafuray shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed si uu u muujiyo sida dowladda Soomaaliya uga go-an tahay mudnaansiinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada iyo ilaalinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Qaacidada argagixisadu waxay ku dhisan tahay dil iyo dumin, waxay ku dhisan tahay dagaagin. Intaas oo laysku daray macnaheedu waxay tahay mustaqbal ebera. Marka dilna yeeli mayno, duminna yeeli mayno, dagaaginna yeeli mayno, waa iska celinaynaa argagixisada. Dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa aan loo mahad celin ama mahad ku filan la siin waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ku labisan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dhammaan dharka ciidamada qalabka sida. Dib habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyey ayaa dhalisay hadda in inta ugu sarreysa madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyaro idinka idiin, laga bilaabo taliyaha iyo hoggaamada muhiimka ah. Dib habeyntiina way socotaa inta mas-uuliyadda oo dhan idinka laydinku soo wareejinayo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shirka ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayna ka qayb galeen boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobolada dalka iyo dibaddiisa ayaa halkudhigiisu yahay milkiilayaasha dalka uma ogolo musuq maasuq iyo xagjirnimo, waxaana looga hadli doonaa muddada uu socdo kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed kaga aadan la dagaalanka musuq maasuqa iyo xagjirnimada, ka qaybgalka dhalinyarada ee arrimaha siyaasadda.
Sidaasaad ku helaysaan xuquuqda aada leedihiin haddii ay tahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaasaad dalkiina ku dhisi kartaan cilmi iyo aqoon, sidaasaadna diyaar laydinkugu yahay Inaad qaadataan hadalka anigoo dheerayn, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabooyo. 4 maalmood ayaan wada joogi doonaa lagu fulinaayo aqoontaas, ayna ka qayb qaadanayaan aqoon-yahano.
Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa caddeeyey in argagixisadu aysan ogoleyn horumarka dalka, ilaalinta qarannimada, isagoo tusaale usoo qaatay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay soo weerareen in ka badan 10 jeer si ay u hor istaagaan horumarka la hiigsanayo.
Tusaale yar oo tix raacaya sida argagixisadu ay uga soo horjeedo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay mid ka mida mashaariicda dalka lagu fuliyo, waa dhismaha waddada u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waddadaas haddii la dhiso waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda, waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, waxay xalinaysaa isu socodka hooyooyin, aabbayaal iyo carruur, waxay isu soo dhaweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar. Waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed, qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago. Waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaalina.
Shirka dhalinyarada qaranka oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo ra-iisul wasaare Kheyre uga mahad celiyey sida uu bidhaamiyey magaca wanaagsan ee ka turjumaya mudnaanta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee horteeda fadhiya waa sameeyihii ama curiyihii halkudhigga milkiilayaashii dalka. Magaaladan Muqdishona iyo xeebteeda dheer ee indhihiina haysa aada aragteen, milkida aada dhaxlaysaan ayay kow ka tahay. Waa meel qof kasta oo Soomaali ah marka uu yimaado uusan dareemeyn in laga mudan yahay ama laga leeyahay. Meeshaas iyada ah iyo dhammaan meelaha kale ee dalka Soomaaliya milkiilayaashiisii waa adinka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xusay in dal uu ka jiro musuq maasuq aysan cadaaladi ka jirin, kala dambeyn iyo dowladnimo xooglana uusan heli karin, isla markaana uusan ka adkaan karin argagixisada. Dhalinyarada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dowladnimada oo uu saldhig u yahay la dagaalanka musuq maasuqa.
Ama shirkan shirweynahan qaran ee la isugu yimid uu ku dhisan yahay, isaguna waxaan aaminsanahay inuu yahay tiirka labaad oo aasaas u ah in la xoojiyo dowladnimada Soomaaliyeed, sababtoo ah inta musuq maasuq uu dalka ka jiro cadaalad jiri mayso, inta musuq maasuq uu ka jiro kala dambeyni jiri mayso, inta musuq maasuq uu ka jiro dowlad xoog lehi ma dhalan karto, inta musuq maasuq uu ka jirana way adkaanaysaa inaan ka adkaano argagixisada lafteeda. In qodobkiina labaad dhallinyarada Soomaaliyeed haddii aad tihiin aad ka dhigataan marka in lala dagaalamo musuq maasuqa, iyadana waxaan aaminsanahay inay muujinayso inaad u soo jeesatiin inaad ka dhabaysaan lahaanshaha aada leedihiin dalka.
Shirka dhalinyarada qaranka oo ah sanadkii saddexaad oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay isku dhaafsanayaan aragtiyo ku aadan xaaladaha ku xeeran dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay u muujiyaan kaalinta ay kaga aadan yihiin dalka, maadaama ay yihiin tirada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wariye Nasra Bashiir Cali ayay ahayd oo warbixin inooga diyaarisay shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan. Qodobadeena kale aan soo qabto. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada federaalka Soomaaliya Mudane Sadiiq Warfa ayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland wuxuu kaga qaybgalayaa shir caalami ah oo looga hadlayo daryeelka bulshada. Wariyaha TV-ga qaranka ee magaalada Geneva Cabdiqani Cali Dalmar ayaa waxa uu wareystay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Warbixintan ayuu nooga soo diyaariyey.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Sadiiq Warfaa ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayay arrimaha daryeelka bulshada. Shirkaani ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha adduunka, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ILO, waxaana lagu qabtay magaalada Jineefa ee dalkani Switzerland. Wasiir Sadiiq Warfaa ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka waxa uu diiradda ku saaray dadaalada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku doonayso in si isku mid ah loo gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed barnaamijka daryeelka bulshada oo waara. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey nuxurka shirka iyo doorka dowladda Soomaaliyeed.
Runtii aad baad u mahadsan tahay, Dalmar. Waxaan halkan kusoo gaaray anigii wafdi aan hogaaminayay oo khubaraha wasaaradda ka mid ay ku jirto. Barnaamij waxaa jira toddobaadla ah oo caalamka dhan laysaga yimid oo la yidhaahdo Social Protection Week, oo ah barnaamijka ilaalinta bulshada caalamka, oo Soomaaliya runtii laga siiyey fursad ah inay ay siyaasaddii daryeelka bulshada ee golaha wasiirada aan geynay oo ansixinay iyo howlaha barnaamijka aan doonayn inaan barnaamijka ilaalinta bulshada aan doonayna dadkeena nugul inaan ku taageerno oo ay caalamku arkeen. Sidaas ayaa si gaar ah naloogu casuumay, naloogu sharfay inaan Jeneefa nimaadno oo aanu ka hadalno sidaan u aragno sidii shacabka nugul looga warqabi lahaa, tayada kor loogu qaadi lahaa. Marka sidaas ayaan noogu sharf u nimid. Wadamo badan ayaan kasoo qayb galay. Waxaan kaloo halkaas aanu ka u qeexnay dowladdeena federaalka Soomaaliya hadafkeeda ku aadan ilaalinta iyo ka warqabka bulshada Soomaaliyeed. Marka anigu khudbadeyda marka waxaan salka saarneyd sida dowladda federaalka iga go'an tahay ka warqabka iyo daryeelka bulshadeenna iyo inaan bulshadeenna aanu maal gashanno, oo afarta tub oo xukuumadda wasaare nagu hogaaminayo: tubta arrimaha bulshada, tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta amniga iyo tubtiga maaragtay security-ga ah. Afartaa tub marka tubaha marka haddii Ilaahay idinkiisa aan rajaynayno oo dalkeenna deen cafinta hesho, wasaarahana iyo madaxweynuhu ay ka go'an tahay in maalgashi ugu faraha badan la geliyo bulshada, oo dad marka ummadaada maalgashatid oo aad aqoontoodii iyo khibradooda kor u qaadid ayaa horumar gaaraysaa. Marka annaga dowladda federaalka waa naga go'an tahay siyaasaddii iyo hadda waxaan ka shaqeynaa iyo legal frameworkii waddanka oo loo dejin lahaa. Dadka deeq-bixiyaashan aad bay ula dhacsan yihiin sidaan waxaan u wadno. Annaga waxaan laga rabaa hadda waxaa waaye in barnaamijka hadda kulley mar dhow oo implementation ugu horreeya aan bilaabi doono oo January ah, oo kan World Bank naga maalgelinayo, deeq-bixiyaasha kale halkaan ay rabaan inay maalgashtaan, inaan sidii hufnaan leh oo karti leh aan u hirgelin haddii lahayd.
Wasiir Warfaa ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay kulan gaar ah oo uu magaalada Jineefa kula yeeshay wasiirka shaqada iyo siyaasadaha bulshada ee dalka Talyaaniga, Nunzia Catalfo.
Wasiirka waxaan uga mahad celiyey taageerada dowladda Talyaaniga ay barnaamijkan social protectionka dadkii ugu horreeyey oo maalgeliyay ayay ahaayeen. Waxaan kaloo uga mahad celiyey taageerada joogtada European Unionka iyo dowladda Talyaaniga si gaar ah ay nala garab taagan yihiin. Waxaan kaloo aan ka codsaday inaan wada shaqaynta labada wasaaradood iyo labada dalba lasii xoojiyo. Waxay igu casuuntay inaan mataqaanaa aan Roma tago oo aan mataqaanaa waana ka aqbalay, waan rajeynaya inaan halkaas tegi doono. Marka Talyaanigu dowladda waxaa weye xiriir dheer aan leenahay.
Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Sadiiq Warfaa ayaa ka warbixiyey kulan uu magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Midowga Yurub.
Waxaan kaloo ii suurta gashay inaan tago Brussels aniga wafdigeyga. Wax kale u tagna waxay barnaamijka shaqo abuurka, barnaamijka Somalia Employment Program, oo aan doonayno inaan dalkan dhalinyarada shaqo uga abuurno, in European Unionka ay maal gashato. Marka isna meel fiican baa meel isla dhignay. Wafuudda ugu sarreysa dhinaca bariga Africa u qaabilsan ayaan la kulannay iyo Soomaaliya qaabilsan. Marka waxaan ka hadalnay muhiimadda ay leedahay shaqo abuurka iyo xirfad in la sameeyo. Marka runtii wuxuu ahaa kulamo aad u fiican ayaa ahaayeen oo miro dhal ah. Marka shir iska aadaysa iskama aadaysa, anagu waxaan wadanay agenda wadanay.
Waxaan European Union ka codsanay in ajandaheena iyo qorshaha aan wadano inay nagu taageeraan. Qorshahaasoo ah qorshe aan doonayno deeqbixiyaashu aan soo bandhigno ahaa sidii loogu abuuri lahaa shaqa dhalinyarada. Qorshihii ayaan hordhignay, ka doodnay, isla fiirinay. Wuxuuna iga ballan qaaday inuu European Commissionka uu ka sarreeyo maarata go'aanada political kale inuu gaarsiin doono. Laakiin wuxuu aad ula dhacsan yahay runtii, aan rabaa inaan halkan ka sheego, European Unionka dhammaanba wufuud aan la kulmayay hanaanka wanaagsan ee dowladdan ku socoto, hadday noqon lahayd haddii dhinaca deyn cafinta oo meel fiican marayso, arrintan arrin aad muhiim u ah, wasaaraha iyo madaxweynuhu iyo dowladdan sideedaba aad uga shaqeeyeen.
Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jineefa, dalka Switzerland.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqani Cali Dalmar ayuu ahaa oo wareysanayay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo magaalada Geneva ee dalka Switzerland kaga qaybgalaya shir caalami ah ka oo looga hadlayo daryeelka bulshada. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaan ku guda jirnaay. Markana haddii aan Geneva aadnay, aan soo aadno Norway. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa doortay hoggaan cusub kadib doorasho ka dhacday dalkaasi, taa oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ay dooranayeen hoggaan cusub. Hogaanka la doortay ayaa waxaa looga baahan yahay ka shaqeynta isku xirka jaaliyadda iyo ka shaqeynta dhibaatooyinka haysta qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Norway. Waryaheena Xasan Saciid Rasta ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maxamed Cabdulqaadir Dirir ayaa loo doortay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway. Kulan uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdinaasir Siciid Muuse, howlo shaqaa u joogay dalka Norway. Madashan oo jaaliyaddu si aad ah u soo buux dhaafisay ayaa waxaa ka qaybgelayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Oslo, ka kooban aqoon-yahano, culimo, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, fanaaniin, jilayaal iyo hal abuuro. Kulankan lagu doortay gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa warbixino ku salaysan xaaladda nololeed ee Soomaalida dalka Norway oo soo jeedinayeen mudanayaal ka qaybgelayay kulankan oo uga xaal waramayay wasiirkii iyo dadkii kale kulankan joogay xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo iyo guud ahaan dalka Norway. Maxamed Cabdulqaadir Dirir ayaa khudbad uu ka jeediyey madashan ugu sheegay jaaliyadda Soomaaliyeed inuu ugu shaqayn doono si daacad ah oo ay Soomaalidu u siman tahay, kana shaqayn doono midnimada ummadda Soomaaliyeed ee dalka Norway.
Soomaaliya, Soomaaliya, waxaan rabaa inaad ila soo dhowaysaan sacab, qalbi furan, weji furan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulqaadir.
Anigu uma taagni umana soo istaagin inaan cid gaar ah, qabiil gaar ah, gobol gaar ah ama xer gaar ah, fikir gaar ah midna inaan u adeego. Waxaan u adeegayaa fikirkaas Soomaalinimadu ay ku dhan tahay oo magaca Soomaaliyeed uu ku jiro. Waxaan rabaa si aad ila wada og tihiin, si aad ila wada og tihiin oo markhaati iiga tihiin, war ma igu taageerteen 2da sano ee soo socota inaan idiin wado jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway? Ma igu taageerteen? Ma igu wada taageerteen? Ma uurka ma ii furteen? Yacni in 2da sano ee soo socota, hadalkaygaa dhegaysta, 2da sano ee soo socota sidaas aad aragtaan baan usoo shaqeeyey, inaan usii shaqeeyo 2da sano ee soo socota, ma igu taageersantihiin inaan wado jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway? Soomaaliya, Soomaaliya.
Maxamed Cabdiqaadir waynu dooranay. Waxaan rabaa doorashadu inay run noqoto oo lala shaqeeyo. Keligii waxba muu qaban karo. Annagu haddaanu nahay aniga iyo Cabdiraxmaan, Abdi Cabdiraxmaan iyo gud odayaal baanu nahay, waanu iyo suldaanka iyo waanu dadaalaynaa, waanu la shaqaynaa, waa ballan qaadaynaa. Laakiin cidda wax qabanaysaa waa dhallinyarada. Dhallinyarada iyo dumarka waa muhiim in Maxamed Cabdiqaadir lala shaqeeyo oo guulsha lala soo hooyo.
Wasiir Cabdinaasir Siciid Muuse oo in muddo ah dhageystay warbixinada laga siinayo xaaladda nololeed ee Soomaalida dalka Norway ayaa ugu dambeyn u hambaliyey gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Dirir, isagoo dhanka kalena Soomaalida ku ammaanay midnimadooda iyo wadajirka caawa kulankan ku muujiyeen. Sidoo kale uga mahad celiyey dadka Soomaalida ee dalka Norway sida ay uga warhayaan oo uga qayb qaataan dhacdooyinka masiibooyinkii dalkeenna ka dhaca iyo dibudhiska guud ahaan dalkeenna Soomaaliyeed. Dalka Norway ayaa in muddo ku dhowaad 20 sannadood aana ka jirin hoggaan jaaliyadeed oo Soomaalida haga. Waa markii ugu horreysay 2019-ka dabayaaqadiisa sanadkan in lagu doorto guddoomiye cusub oo hogaamiye labada sane ee soo socota. Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Wariyane Xasan Siciid Rasta ayuu ahaa warbixin nooga soo diray Norway, taa uu ka hadlaysay hogaanka dhalinyarada ee dalkaasi Norway oo doortay hogaan cusub. Waxaana goobjoog ka ah munaasabadaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, mudane Cabdinaasir Saciid Muuse. Qaybihii dhexe barnaamijkeena ayaan marin, weliba qaybihii dambe ayaan dhihi karnaa, marba haddii la gaaro 3 saac iyo 40 daqiiqa, wax ka yar 20 daqiiqa ayaa inoo haray. Markan waan kasoo laabanaynaa dhankii dibadihii iyo maadaama Geneva iyo Norway iyo aan soo aadnay, hadda waxaan usoo laabanaynaa dalkii hooyo. Waxaan ka bilaabaya magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kaca qiimaha suuqyada, kaa oo shacabka ay ku sababeeyeen suuq xumi ku timid guud ahaan waxsoo saarka, ka oo yaraaday waxsoo saarka gobolkaasi. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan inoo soo diray.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulada Mandheere oo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ayaa sababtay in ay go'do waddada isku xirtaa Muqdisho iyo Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ganacsatada ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey sicir barar ku yimiday qaybaha kala duwan ee ganacsiga ka imaan jiray caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Waa kuwana qaar ka mid a ganacsatada iyo dadweynaha oo ka hadlaya.
Wallaahi fatahaad aad ayuu noo saameysay. Maan dheer fatahaada ka baxday wadadii Xamar iyo Joon isku xiraysay goysay. Qiimaha baabuurkii ma soo gelayo, qiimaha haddaa u sheegta xataa ma soo gelayo. Baabuur oo tarajanta lahay soo bareera wadada. Kartoonkii markay $2 kusoo qaadaya, hadda kartoonka $15, $20 lagu soo qaadaa. Markii xafaayadda aan gedi jirna 4 iyo bar, hadda waxaan gadaynaa $5. Marka qiimo zaa'id oo kor dhacay, kastamarkii tuulooyinka naga adeeganaya ma yimaadaan, suuq xumaa dhacday, biyaha aaday noo saameeyeen. Waxaan rajaynaynaa haddii ay roob oo leh naga istaago, waddada ay noqoto wareegaa la helaa, markaas inuu qiimo hoos u dhaco macaamiisha ay noo imaato waa laga yaabaa. Laakiin hadda suuq xumaa jirto, alaabta zaa'id ay u qaashay.
Wadada ebelka sheyga waxaa lagu soo qaadi jiray $2, $1.5 kartoomada bagaashka. Hadda kartoomada waxaa la gaarsiiyey in lagu soo qaado lacag dhan $8, 200, 250. Shaygii la gedi jiray $2, miimirigii iyo falaashmankii waxay tageen labo, afar isku bedeleen, shan, toddoba. Sababtaas baabuurta saddex meel, afar meel lagu soo kala gooshayo iyo gaardameer alaabta lasoo saarayo. Fasahaadda webiga iyo roobabka waxay daa'imada ay sameeyeen, way xiran tahay waddada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ah mid ka mida ganacsatada degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan beryahan nala soo gudboonaaday culays xagga wadada ah, maxaa yeelay waxaa dhacday fatahaadihii webiga Shabeelle oo saameyn xun ku yeeshay iyo roobabkii maaragtay maalmahan da'ayay, in maciishadii ay soo gaarto deegaanka degmada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka culays maaragtay dhinaca transportiga ah oo aad u badan ayaa yimid oo 50% la dhihi karo. Marka tusaale ahaan, waxaan hadda muddo isbuuca naga maqan gaadiidka Xamar ka soo baxay ee Jowhar loo soo raray oo maaragtay muddo isbuuca ay jidka kusoo jiraan. Sicir bararkaasoo ah maaragtay in tusaale ahaan loorkii sokorta ee la gedi jiray maaragtay bil ka hor $26, hadda wuxuu suuqyada ka maraa 28, $27. Caaga saliidda ah ee la gedi jiray 18, 17, hadda waa $20.
Maciishadii oo aad iyo aad noogu kululaatay, waxaana keenay waddadan go'day. Waddada go'day ayaa keentay. Kiilo sokora 16,000 aan gada jirnay, hadda waxay marayaan 20.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Abuukar Bacadle wuu mahadsan yahay, warbixin ayuu nooga soo diray magaalada Jowhar. Markana gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer ayaa waxaa dhibaato xoogan ku haya cayayaanka ayaxa, iyaga oo dhibaato uu u geystay dadka deegaanka iyo xoolaha. Meelaha uu saameeyey anyaxa waxaa ka mid ah beeraha iyo xoolaha, iyaga oo dadka deegaanka ay dhibaato badan ay kala kulmeen soo degidda cayayaankaasi. Warbixintaas soo socota Maxamed Cali Bile ayaa inoo soo diray.
Cayayaanka loo yaqaano ayaxa oo bilihii lasoo dhaafay ku habsaday magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa wuxuu kaga tegay cayayaanka loo yaqaano koronkorada. Koronkoradan oo guud ahaanba dhibaato u geysatay dhulkii xoolo daaqeenka ahaa kana dhigtay xaaluf, iyadoo sidoo kalena koronkoradan oo ay gashay barkadihii ay ka cabayeen dadku, waxayna sidoo kalena dhibaato u geysatay koronkoradanu beeralayda. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo cabasho ka muujinaya dhibaatada ay deegaanka ku hayso cayayaankan loo yaqaano koronkorada.
Ayaxaasi deegaanka wuxuu ku hayaa dhib aada u fara badan. Muddo hadda 2 bilood ah wuu joogay. Markii hore kii waaweynaabaa yimi oo waddanka ku dhalay kan, kadibna kanina muddo adugu dhowr iyo 30 habeena buu hadda jiraa saan filayo. Intaa wuxuu soo galay magaaladii buu galay, suuqii buu galay, guri dhirtii hadday baa tahay iyo hadday biyo tahay midnaba ka tegi maayo. Uu bahalkaasi baraagihii buu gelayaa, hadhow markuu galanayo kasoo bixi kari waayana wuu ku bakteeyaa. Biyihiina hadhowto way isbedelayaan, waxay noqonayaan biyo ma garanaysaaye dee dhintay ama aan sidii ay ahaayeen aan noqonayn.
Ayixii ayaa ku habsaday deegaankan gobolka Cayn oo dhan, dhibaatooyin badana ka geystay. Beerihii dadkii lahaa way ka soo guureen, xilligii dalaga uu bixi lahaa ee la abuuray ayuu bahalkaasi ku habsaday. Tusaale waxa u ah hadda beertan oo ah beertii nersariga ee babliga ahayd Buuhoodle oo lagu abuuro dhir badan oo kala duwan, dhirta la hadhsado, dhirta midhaha leh iyo cawska sidaad aragtaanba, ayuu bahalkii aad u aafeeyey. Sidaad aragtaan geedkan wuxuu ka mid yahay geedaha badbaaday, waa geed liina. Hadda waxaynu soo aragnay geedkii hore ee liinta ah la badbaadiyey. Dhirtan aad aragtaan hadda waa liintii oo kale. Sidaad aragtaan caleentii markuu dhammaystay ayuu diirkiina fiiqday oo diirkiina wuu ka qaaday. Saddexdaa geed waad arkaysaan siday u egyihiin iyo geedo badan oo kale, geedihii gobkii, liintii, maxaa la yidhahdaa, dhirtii fruudka ahayd oo dhan wuu dhameeyey. Dhibaatooyinka kale uu geysta waxaa ka mid a, sidaad ogtihiin magaalada Buuhoodle dadku waxay ka cabaan baraagaha. Baraagihii wuu gelayaa, markuu galo baraagtaasi biyo dambe laga cabi maayo.
Waxaa ahaaday koronkorro wax la yidhahdo oo dhulka ku dhasay. Koronkorradaasi waxay noqotay eelkii la sheegayey, ma duulayso, waa deris wadaagta deegaanka, biyo ku noosha iyo dadla noosha. Waxay soo gashay nersarigii qaybtii cash cropka oo hadda aad aragtaan aan dhex fadhino. Waxay ka koobnayd afar qaybood, saddex qaybood: qayb seedlinga preparationka ah oo bacriminta iniinta ah, iyo qayb la yidhahdo crop farming oo qaraha iyo digirta ah, iyo qayb vegetable farmingka ah oo qaybta hadda aan dhex fadhino ah. Meesha aad aragtaan way buuxday, midhaha laga guri jiray hadday tahay baalka lan jiray basbaas iyo xabuub iyo baamiye iyo barbarooni iyo basal ku qabo basasha iyo baalka la yidhaahdo ma garanaysaa dabcaseeyaha, dhammaan wuu aafeeyey, cagta ayuu mariyey. Saddexdii nersari laba waa naga farabaroojiyey, mid unbaa hadda aan gacanta ku haynaa. Taasina waxay noqotay disasterskii soo aafeeyey deegaanka gobolka Cayn. Waxaana u sheegaynaa wasaaradda deegaanka dowladda Puntland iyo beeraha iyo isbeddelka cimilada dee arrintaasi inay tahay arrin iminka wax soo saarkii sanadka ee lagaga qaybgelayay qaybta ma garanaysaa daryeelka deegaanka ee wax soo saarka iyo qaybta daryeelka deegaanka dadka iyo dunyadaba inuu bahalkaasi aafeeyey.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Wariyahena Maxamed Cali Bile oo Togdheer warbixin kasoo diray ayuu ahaa oo ka hadlaysay dhibaato ba-an uu cayayaanka anyaxa u geystay beeraha ku yaala deegaankaasi iyo dadka beerta beeraha iyada uu saameeyey.